Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed SODMA ayaa maanta 500 oo qoys waxay gargaar mucaawinaha ugu qaybisay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ee isugu jira dad danyar iyo kuwa kasoo barakacay gobolada dalka oo wajahaya xaalad adag. Qaar ka mid ah qoysaskani waxay u mahadceliyeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed. Hay'adda SODMA ayaa maalmihii ugu dambeysay waday dadaalo dheeraad ah oo lagu gurmanayo shacabka tabaaleysan oo dhibaatada ku jira.
Taaganahay degmada Cabdicasiis, waax ka mid ah ayaa maanta aan joognaa. Waxaan halkan ku bixinaynaa 500 oo qoys, oo qoyskiiba aan ugu talagalnay laba loor oo qamadi ah. Qamadigaas oo nooga yimid dowladda Ruushka oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee daadadka iyo abaaraha iyo colaaduhu ay iskugu darsameen in looga faa'iideeyo. Qoysaska maanta halkan ka aan ku siinayno waxa ay ka kala yimaadeen Shabeellada Dhexe, tuulooyinka u dhowdhow, Galgaduud tuulooyinka u dhowdhow, oo labaduba ay colaadaha iyo ay uga soo qaxeen iyo daadadka ay uga soo qaxeen. Waxaan rabnaa dadkan waxaa maanta aan siinay waa bilow, wax ka tiro badan oo ka tayo badan ayaan rajaynaynaa inaan dadkan aan la soo gaarno. Adigana waxa aan kugula dardaarmayaa, dadkana aan u sheegayaa, qof walba labada loor oo la siiyey inuu ka faa'iidaysto qoyskiisa, eheladiisa, meel kastoy joogaan inuu uga faa'iideeyo, si nabadqab ah iyo badqabana ay u qaataan. Suldaan, adigana aad ku ogaatid dadkaas waa dadkii adigu aamatashay oo aad suldaanka u ahayd oo aad soo xushay. Baahiduna intaan keliya ataa ma aha, waa intii mudnayd. Waxaan rabnaa dadka in ay nabadqab aad kula ogaatid oo qof walba labadii loor oo uu qaatay ay qaataan. Tirada loorarka marka aan idiin bayaaminana waa 1000 loor, waxaana ku fadhiyay 500 oo qoys. Qoyskiina waxaan siinay laba loor oo qamadi ah.
Waxaanu mahad celinaynaa Hay'adda Maaraynta iyo Masiibooyinka beelweynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Maanta oy tahay 6da bisha shanaad, waa ku mahadsan yihiin dadka. Dad masaakiina waayo u baahan in la caawiyo, waa dadaan dabkooda shida karin. Waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidan iyo si kasii fiican waxaa la siiya dadkan laba loor oo qamadiya, kuwo kaloo ka sii fiicanna waa ka rajaynaynaa inaan ka helno. Waa idiin mahad celinaynaa.
Awalan, waxaa mahad iskale Ilaahay weyn oo meeshaan isugu keenay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa ayaan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha hay'adda maaraynta iyo agaasima Sahro oo hadda ila joogto oo 500 oo qoys min laba loor u keentay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaysan tii ugu horraysana noqon, tii ugu dambaysana aysan noqon, sida aan ka rajaynayo. Waxaan ka sii wanaagsanna waan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinayaa amniga oo meesha dadka nagala shaqaynayo, hay'adda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Hay'adda maareynta aad iyo aaday ugu mahadsantaha deeqdeena soo gaarsiisa. Waa helnay, waa u duceeyeynaa bulshadoo dhan, ummadoo dhan waa u wada duceeyeen, si naxariisna ugu duceeynay. Waana helna badarkii dadkiina lagu soo dhiibay, wayna soo gaarsiiyeen, dad fiicanay ahaayeen. Mahadsanid.
Aweys Maxamed Xasan, Aweys Qusla, ee telefishinka Iftiin Somaali TV, magaalada Muqdisho.